Soomaaliya xilliyada ay gelayso isbeddellada siyaasadda ama loo madlan yahay doorashooyinka, waxaa kordha heshiisyada mashaariicaha, qandaraasyada loo bixiyo sida aan daha furnayn iyo nooc kastoo ah musuqmaasuqa oo xoogaysta. Waxaana sabab looga dhigaa in madaxda xukunka joogta ee leh saxiixyada ay u adeegsadaan sidii meelmar ay uga dhigi lahaayeen helidda ribix adduunyo oo ay ku galaan loolanka siyaasadda. Hadda hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa bixinaya digniino ku wajahan in wasaarado ka tirsan xukuumaddu ay xilligan kala guurkaa bilaabeen bixinta qandaraasyo aan dah furnayn, taasoo muujinaysa in la gaaray wakhtiga ay dad badan oo ka shaqeeya howlaha mashaariicda ugu yeeraan wakhtiga wax kala goosiga. Toddobaadkan waxaa mar kale soo laba kacleeyay isqabsiga ka taagan maamulista tayadhowrka alaabaha soo gala Soomaaliya. Wuxuu furay albaab kale oo muujinaya sida boob xoog leh uga dhex socdo hay-adaha dowladda. Boobku waxa uu ku dhisan yahay in awoodda dowladnimo loo adeegsado sidii loogu heli lahaa lacag musuqa, hanti dowladeed iyo xilal lagu abaalmariyo kuwa xatooyada dadweynaha ka qayb qaata. Aan dib ugu laabanno ka hor sannadkii 2020. Sannadkii ugu dambeeya dowladda federaalka waxaa laga soo calaamadiyey dhowr iskuday oo musuqa, kaasoo intii uu xilka joogay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre aan kolna la soo qaadi jirin. Xukuumaddii Khayre waxa ay noqotay middii ugu horraysay ee mas-uuliyiin dowladeed xilka looga qaado musuq maasuq, xabsi iyo maxkamadna ay ku muteen. Hadda dhacdada taagan ayaa ku luglay qandaraas aan la ogeyn qaabka loo marayna su'aalo badan dul hoganayaan, oo wasaaradda ganacsigu siishay shirkad ay ka soo dhex muuqdeen qaar ka mid a ra'iisul wasaaraha hadda xukunka jooga. Bixinta qandaraaska tayadhowrka ayaa kiciyey khilaaf ka dhex curtay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, kadib markii hay-addu diiday inay diiwaan gelisay qandaraaska, iyadoo cuskatay inaan la marin nidaamka dahfurnaanta, xeerka iibka qaranka iyo kan hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeedba. Si uu u fuliyo wasiirka ganacsigu qorshahan hay-adda uu qandaraas ka siiyey, isaga khafiifiyo culaysyo ay soo saareen saaxiibbada kala duwan ee qandaraas ka qaatay, ayuu shaqada ka joojiyey maareeyaha hay-adda tayadhowrka, waxaana uu sii dhiibay ku-xigeenkiisa. Waana lur kale oo xagga isqaqabsiga ah. Balse qoraal ka soo baxay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed uuna ku saxiixay ee ku-xigeenka uu wasiirku sheegay inuu xilka ku wareejiyo ayaa diidmo kala hor yimid magacaabista wasiirka. Waxa uu sheegay in hay-adda tayadhowrku tahay hay-ad madax bannaan, leh qaanuuniyad sharci, sharci madaxweynuhu saxiixayna lagu dhisay, sidaas daraaddeedna aan wasaaraddu maamuli karin, qandaraas aysan ogeyn uusan dhaqangal noqon karin. Waxaana waraaqda hay-adda lagu socodsiiyey xafiisyada hantidhowrka qaranka, xeeraliyaha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale oo iyana og la siiyey wasaaradaha wada shaqaynta la leh. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa si dhaqso ah uga jawaabay waraaqda kaga timid hay-adda tayadhowrka. Waxaa la faray wasiirka ganacsigu inuu faraha kala baxo howlaha shaqada hay-adda. Qandaraaska uu bixiyeyna waxaa lagu qeexay mid baalmarsan shuruucda iibka. Waxaa lagu afmeeray hantidhowrku inuu isagu mas-uul ka yahay hantida qaranka, taasoo ka dhigan in xafiiska hantidhowrku diiday boob uu ku tuhmayo hannaanka qandaraas bixinta. Muddo 6 bilooda waa markii saddexaad oo saaxiibada ra'iisul wasaaraha ay dul hoganayso su'aalo la xidhiidha boobka hanti dadweyne. Kor hore maamulka gobolka Banaadir ayaa ku amray soo wareejinta cisbitaallada ay ku shaqeeyaan. Mar kale waxaa soo baxay dhulboob la sheegay in saaxiibada ra'iisul wasaaraha ay u qorshaysteen inay qaataan dhulka asluubta. Hadda hay-adda tayadhowrka ayaa ku eedaynaysa in awoodda dowladnimo ay u adeegsanayaan inay ku boobaan hanti dadweyne iyo musuq ay ka dhex samaysay nidaamka iibka. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laftiisa taliyo ciidan uu ku eedeeyey inuu si shakhsiya u dhisanayo dhulka ciidamada badda. Guddi loo xilsaaray waxay diideen inay afkooda soo mariyaan cidda dhulka dhisanaysa, laakiin waxaa la qirsan yahay in dhulkaas uu ahaa mid ay leeyihiin ciidamada dalka, waana aagga loo yaqaano 5G oo ay deggan yihiin shan jenaraal. Waxaana weli aan soo bixin guungaarka baaritaanka ciidamada xoogga dalku ay dhacdadan ku wadeen, waana dhacdo kicisay khilaaf xoog leh oo xagga siyaasadda Soomaaliya saameyn xooggan ku yeelatay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.